Saki Soomaali ayaa muuqaalo laga soo qarxiyey, waxaana weerar ku qaaday qolo gangs ayaa weerar ku qaaday. Locationkan waxaa soo siiyey nin la yidhaahdo Wisby ayaa locationkii lacag ku bixiyey oo uu degnaa Saki Soomaali oo maalmaha dambe ay ishayeen. Qolo gangs ayuu ku dalbaday. Xili uu ku sugnaa gurigiis ayaa weerar lagu qaaday, khaasatan musqusha asagoo ku jiro ayaa weerar lagu qaaday oo gudaha ayaa loogu soo galay oo midiye qolo wadato, koox wadato, wayna ay ku dhufteen. Waxaa la leeyahay hadda dhaawac yacni yar ayaa soo gaaray oo waxaa loola tacaalaya hosbitaalada ku yaalo magaalada Nairobi ayaa loola tacaalayaa. Marka aan u wada duceyno ninka maskiinka ah. Waxaana ka dambeeyey ayaa la leeyahay in weerar lagu soo qaado. Wisby ninka la yidhaahdo ayay maalmahan dambe social media si fiican iskaga canaananayeen oo aflagaadadooda ayaa bixeeda labadooda. Mana lisdhehaynin baashu waxay gaari doontaa gacanka hadal, balse hadda waxay gaartay gacanka hadal oo Wisby ayaa qolo gangs ah saf ku soo dalbaday ninka maskiinka ah ee la yidhahdo Saki Soomaali. Marka aan u wada duceyno, dhaawac yaroo fudud ayaa soo gaaray.
Hooyadaa waa la cadaabayaa, ayeedaa waa la cadaabayaa, gabadha yarta waa la cadaabayaa, yariiska kula dhashana waa la cadaabayaa, adigana cadaabtaad ku jirtaa haddaad ka fogaan weydo xaaraanta. Reerka xaaraanta ha siinay. Dagaalkan adaa guulaystay, koobka waan ku siinay. Wait, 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 video hayaa tiri, video keen. War xataa iska dhaaf, war waaba guulaysatay, laakiin maron un soomaad rabin inay lagaaga aamuso. Wisbiyaa iga aamusay Soomaaliland inta soo fariiso walaal, xaaraanta waa iska dhaafayaa.
Aniga ninkaa dhalinyarada intaa leegahay korkeyga waxaa ku aragtaa calaamadihii khaniisnimada iyo wax la ismariyo iyo maxaa la dhahaaye tattoo miyaa ugu aragtaa? Waa may. Way daawanaya soo maha, brother? Haddaa i daawanaysid, xaaska adiga aa qabto muuqaalaan ka hayaa. Waa gabar jirkeeda ka ganacsato. Adiga keligaana ma qabtid oo Maraykan oo idil baa kula qabo. Marwadaada keligaa ma qabtid, waa lagula qabaa. Gabadhaada waa sharmuuto jirkeeda ka ganacsato, waxayna kugu biishaa oo ay kugu soo qaado Maraykan kugu keentay lacag ay jirkeeda ka soo shaqaysay. Hadalkaa ha ku galo, ma fahmaysaa? Hadalkaa ha ku galo, brother. Hooyadeena lagaa celcelinaya, waalidkaa lagaa celcelinaya, waalidkaa lagaa celcelinaya. War waalidka iska daa, war ani ila hadal, ani wax iska keedhe. 100 groupaa lasoo watay, Snapchat buu i keenay, dadkii buu igu dhaxaynayaa. Anigii waa isku xishooday, waa yaryaraaday. Dadka dhan waa tolkiya aniga. War meeshaan tol kama shaqaysasa, asxaab baa ka shaqaysa meeshaan. TikTok tol kama shaqaysa saaxib. Dad nin tol ku dhaqmana miya aniga, nin asxaab ku dhaqmaaya. Waxaa arkayso idilo habeenka lagu soo saaray, adaa farxad lagu abuuraya, adaa farxad lagu abuuraya. Ninkaagaan mustaqbal beelay ee nolosha ka dhacay ee niman baa isfuula maalin walba ka sheekeeyo, ma waxay kula tahay inaan waxba la iskaa dhihi karin? Hooyaday waa caynaya soo maaha? Hooyaday aniga cayd waa caynaya, xanuun iguma hayso. Sababta igu hayninaan kuu sheegaa. Hooyaday waa hooyo sharaf leh, waa hooyo qiimo leh. Hooyaday waa idin keenay, waa barateen, waa aragteen. Xagga iska dhig. Hooyo idinla wax ay leedahay oo dhibaato ah male. Hooyo waa hooyo. Hooyo ama gaal ahaatee ama muslim ahaatee, hooyo waa hooyo. Wax ay leedahay oo dhibaato ah ma jirto. Hooyo xagga ii dhig marka.
Meeshaan intaanan guursan horta markaa meel wax dhigitaan, meel markaa wax dhigitaan, kasaaza memory samaysta. Intaanan guursan ka hor nimanaa naagahooda kazaar namuur namaata aan kasiina iska waswasahay oo dhahay ninkan kan biriq waaye. Weligii 10 naaginta imaadaan dhahay weligay 10 daqiiq wax ka koreeya ma arkin, 10 minute wax ka koreeya adduunkan ma arkin. Kuzuro Kenyaatiga dhikaasa ka dhigtaa la dhihi jir, waaba rumba abaaba adleemba ku rabaaba. Aniga aa meeshaan joogo oo ani igu soo warcelinayo kasaarayaashoodana aa message u diraa eri kasaaza aniga hadduu exkaaga uu iswaalo ama ninkaaga hadduu kula joogo, kasaaza baa isqarxinaa. Aniga bambada afkaan ka furaa karuusa, bambadaas waa noo dambeysaa marka.
Snapchat wuxuu soo dhigaa soo hooyaday caynaya.
Haye.
Waa arkay oo dhahayo dahabka uu hooyadii u geeyey uu soo tuugsaday iyo lacag adi waxyaaba noocaas oo kale iyo hooyadii jirkeedu wax ku
Maamada hadda aa caynaysa soo hooyadadoo maa hooyadaa macnaha waxaa laga qorqoray miya silver iyo waxaa laga qoray dahab, in yaroo dahab, in yaroo silvera laga sameeyey miya hooyada? Miyay wax siilbaaro leh ay ahayn? Miyay hooyadaa siilbaaro ay lahayn?
Hadday suuqa ilaa ka suuqa ay soo lugaysa saa oo soo dhahayn silver miyaa hooyadaa ay silverta ku dhashay bas. Hooyadaa ma silver kuu galan, ma sugunto miya hooyadood? Dhegeysta, aniga intaa inta fadhiyo qof nin ma caaynin ilaa wuxuu nin kale ku caaya maahane. Nin ma caaynin ilaa wuxuu nin kale ku yiri oon kasoo arkay asaga aan ku soo celiyey maahane. Macnaha hooyadaa weysaa ka da'da miya? Biyihii Samsamaha siilkeeda ka da'aya waa lagu weysaystaa miya? Abshiraa lasku dhahaa maya. Kaaditii ugu xumeedaa ka da'da kuruusta ku dhashay base cidii dheerta dhashay.
No problem, waa ka soconaa anigu.
Yaal waaye, qofka shakhsi ku shakhsi iskama celin karo inuu reeraha ku gabado maane.
Laakiin dee anna hal midaan kuusoo ogaada hadde oo weliba cadaymaheeda wadato oo marka aad furto aan kuusoo diri karo.
Waxaa indaaraya, dhegeysta, anaa la igalooyaa, waa la igu fogaanoyaa. Kazaaza been bay bartay tiri islaanaa geerideeda maqal.
Haye, ii sheeg.
Wisbiya xaasuu leeyahay, ayada Amerika gees, sax?
Oo sax.
Xaaska Wisbiya oo qaba jirkeeda ka ganacsata waa gabar sharmuuta ah.
Waa sax.
Waka hadda ani qofkii ii malaynaya beenta, waka waa sax dee.
Ma uu saxan yahay, waa saxan yahay. Waxaa ka hadashay, waxaa ka hadashay wixii laakiin waxaas waa caadi, waa ku naqaan, wax kale ma jiraa.
Hadda guys, ani waxaa u malaysaan inaan ani ka hadlayo wax ani aan iska keensaday.
Alaabta dhiiqaysa Allah soo bilaabaano.
Cadnaan. Dhegeysta.
Hadda guys, ani waxaa u malaysaan inaan ani ka hadlayo wax ani aan iska keensaday.
Alaabta dhiiqaysa Allah soo bilaabaano.
Alaabtan dhiiqaysiyaa la dhahaa u dhaha. Ani ilaa hadda ma dhiiqaysanoy, khamiisaan wataa cad, ma dhiiqaysanoy, wax run leen sheegoya ani. Wuxuu yidhi haddana waa kuu soo diri karaa.
Wisbiya xaasuu leeyahay, ayada Amerika gees, sax?
Oo sax.
Xaaska Wisbiya oo qaba jirkeeda ka ganacsata waa gabar sharmuuta ah.
Waa sax.
Waka hadda ani qofkii ii malaynaya beenta, waka waa sax dee.
Ma uu saxan yahay, waa saxan yahay. Waxaa ka hadashay, waxaa ka hadashay wixii laakiin waxaas waa caadi, waa ku naqaan, wax kale ma jiraa.
Hadda guys, ani waxaa u malaysaan inaan ani ka hadlayo wax ani aan iska keensaday.
Alaabta dhiiqaysa Allah soo bilaabaano.
Ma wallahi dhiiqays maa, wallahi billahi tallahi waa wax saxa, waa walaalka Wisbiya.
Wallaahi iyo mahay meel maba isla galaane, meel maba. Aawe, aawe, aawe? Ramadaanka waa dhammaaday, waa la soomay, waa la ciiday. Aawe, aawe? Ah, mobeelka laga xadaa malaya maya. Dhaata la'aana hayso. Nambarkaaga isoo dir, nambarkaaga isoo dhaataa kuusoo gelinaya. Wifarka xaafadda dariska wifarka tagno soo dhig. Aawey oo wey iska dhici, iska riix. Markaa ana iska kay riixaysid adoo qoslaayo, walaahi saasaa la dhahay magaalada ninkaa saasaa ugu jirta dheh. Ilaahay ha uga fini. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa saani, waa saani, waa saanaa tiri. Markaad Ilaahay garabsato inaa waxayna caddeyn bac soo siisaa la rabaa. Dadka ku daabanayo 9 jir meesha waxaad dhahdo waa hayaa inaad kasaasa keentidaa loo baahan yahay.
Snapchat wuxuu soo dhigay.
Iga dhici libaax qayle kaagama foqo maya. Maxaad islahayd hadda? Oh, isbi gadaal buu kaaga digaya haddaa saan warkaan beenta aad jasaasa ka dhigatid. Maya, aniga waxaan kuu dilaya waxba kaagama baahan. Aniga waa ku dhaafi karaa hadeertaan, xataa haddaanba ku dhaafaa, raali ahaaw walaalkay. Laakiin maya, haddana kaale, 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 hadeer lafaan ku gelinaynaa, kadib aan ku diraynaa. Waxba igama kaa jiraan ee aniga adaan rabaa inaad dhahdid Ilaahayow hal mar bis eh kan idhaafi. Waa tuugsataa hooyadaa, way tuugsataa hooyadaa kusoo dirto ku dhahdo kac noo soo tuugso. Dahabka xaaraan weeye, xajka aad tagtay xaaraan weeye, lacag xaaraan ah oo lagu tuugsaday oo yatiin laga soo aruuriyey xaj laguma tago. Ma shaqaysatid, waxaad joogtay qaxootiyaad ka timid, qaxootiyihii markaad kasoo dhacday Nairobi aad timid, nololtii ugu xumeed baad ka gashay. Waa soo wada marnay.
Nololtii ugu xumeed baad ka gashay, kasoo tag. Meelihii baad marmartay, wax yar baa iskugu kaa aaday. Malaysia tagtay. Malaysia hadduu Cumeer ahaan lahayn, naftaa kaa dhici lahayd, waa horaa lagu aasi lahaa. Haye, waxaad ku nooleed chicken maalinka dhanaa la jiifaa, maalinka dhanaa la jiifaa. 5 galabnimaa laga soo kacaa, saacaddaa ma cunan. 5 galabnimaa laga soo kacaa, waa lasoo baxaa. Bariis la dhahaa Nasiir Gameer maa la dhahaa? Bariiska ii sheega reer Malaysia. Nasriin Gamuur maa la dhahaa? Ah, bariiska reer Malaysia ii sheegaya akhi. Bariis yar oo waxaa jira ukun iyo wax lagu soo sameeye. Cumeyra intii kuu gadaayo waa joomada xag Nasiir kuus hooyada silkeed. Astaqfirullah, meeshaan wax jooga malaha miyaa? Oo alaabtaas yaraa lagu gadaa, alaabtii afka ku shubanee, gab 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 gab. Guriga awal hore waxaa intaadan halaabin waxaa tegi jirtay guriga Cadno, saxaafa kusoo dhaweynayo, saxaaf intaan ka salaameynaa, cuntaa lagaa dharjinaa, waa baxee, waa soo wareegay, shahaa usoo laabanay, waa cabee, waa baxee, cashaa usoo laabanay, waa dhargee aa ahayd. Ee marka horaaba sac bacaad lagu lisay ay ahayd, wax lagu siiyo caasiya ahayd, abaal la'aan ah. Dadkii ku caawinaya waa diid, waa ka soo carartay, balaayo iyo isku dir iyo waxbaad bilowday, waa lagu soo buriyey.
At the same time marwadaada waa dhilan ila dhashay. Marwadaada adiga aa qabtaa jirkeeda ka ganacsato. Warwarkaa ha ku galaniyo, warkaa war ku gala hadduu ku yahay Wisbiyo ha ku galo. Marwada aad qabto jirkeeday ka ganacsataa, Minneapolisna waa laga yaqaanaa. Waa intaasoo keliya. Anuu intaa kuuma dhaafayo, faahfaahin badan ma gelayo. Waa laga yaabaa inaa marmar faahfaahimo yaryar aan ku tuurto, waa laga yaabaa, sida in ma aragtay dee dhalinyarada giftarada ah dhan inay cunaan, giftaradoo idil inay cunaan. Dee waxa giftar Maraykan joogo, truck fadhiyo oo ku daalay truckga, gabadhay ku nastaan Wisbiya xaaskiisa waa. Waxa dhalinyaro Maraykan joogtoo doob ah gabadhay ku nastaan Wisbiya xaaskiisa waa. Dhagaha si fiican u fura. Gabadha lagu nafiso, gabadha lagu nasto waa gabadha uu qabo Wisbi oo xaaskiisa ah. Oka ugee marka take away ahaan oga dhigdee gabadhaada, take away ahaan oga dhig hadalkan ugee. Dhagayso dhe, qalbi Zaki take awaydaanu ku wadaa, deliverygaanu igu kaa soo dhiibay, dhagayso dheh. Ha, runta kuu sheegaa saaxibdee, qabiilkeeda noo sheeg. Anu qabiil kama hadla guys, sababtoo dhilla qabiil male. Adiga, aniga, 20 dhalinyaro kale ah, wax allaale waxa Group 5 u xaraysan yahay, wax allaale waxa loo tara sugaayo, wax allaale waxa Muqdisho joogo, wax allaale waxa qurbaha geli doono, wax allaale waxa dhoofi doono, kan Canada ka imaan doono, kan Australia ka imaan doono, kan Jarmal ka imaan doono, Maraykan tegi rabo, gabadha uu ku nastoo loo gala faylka waa marwada uu qabo ninka la yidhaahdo Wisbi. Ceeb bini aadan ha sheegin, suu adiga Ilaahay taada u sheegin, sida adiga taada loo qariyo. War waxaa ii jixin jixaa guys, inta igala mara jixin jixaas, halkaa igala mara. Aniga maama ay dhashay, maamadayda ninka ka hadlo ama ninka soo hadal qaado ama ninka caayo, aniga iyo asaga Ilaahay unbaa noo dhexaynaya. War ani hal qof oo aan weji ka leeyahay ma jiro. Hal qof oo aan weji ka leeyahay oo aan leeyahay qof hebel xataa ma jiro. Cid aan ixtiraam u hayana ani ma laha, nafteedaan ixtiraam u haya. Sababtoo saaxiib, nobody adiga kuu soo socdo ku badbaadinaya ama adiga xaq adiga aan leedahay nobody kuu hadlaya ma jirto saaxiib. Runta kuu sheegay aniga, ninka waalidkaaga caayo waalidkiisa u daa, laakiin hadduu xaas leeyahay soo qabo, halkaa soo dhigo. Waa intaasoo keli ah. Nobody saaxib. Hooyadii hadduu gaaro dee xaq baa un leedahay inaan ku rafta dee waxaan rab inaan ka sheego. Ninbaad usoo raacday, ninaan usoo raacay ma jirto. Yaanan guys, yaanan la wareerin, yaanan la dawaqmin, yaanan la dawaqmin. Ninkaan ninaan usoo raacay ma jirto.
Nina war aniga asaga unbaa ishaysan, yaa usoo raaca ninkaa? Cid kale ismaba haystaan ninkaa, qofna ismaba haystaan, yaa usoo raaca ninkaa? Qof ay is haystaan maba lahanba. Marka adiga haddaad tahay kan hooyadii markii la caayo waxyaabaha noocaas oo Snapka hooyadii ugu tilmaamayo lagu sheegay, adiga haddaad taho dulqaadkeeda aad leedahay oo damiirkeeda aad leedahay oo aad dadnimadeeda leedahay oo dhegaysan kartid oo hooyadaa inta wax walba laga sheegay aad sa u fadhin karto, hadda ani ma ihi saaxib, ma ihi, anugu kaa ma ihi oo ku kala baxayna. Wisby, I'm very sorry saaxib, aad baan ooga xumahay inaan warkan kusoo gaaro. Gabadhaada cesho, gabadhaada cesho. Saaka kan ka soo quraacda Jarmalka, caawa hadduu Maraykan kusoo hoydo, biyuhu ku jiran jirkiisa, biyaha ku jira lama hoyda. Gabadhaada ku shubaa, gabadhaada wuu iskaga nafisiyaa saaxib. Waa intaasoo keli ah. Warka hadda waa ku gaaraan rajaynaa. Marka warka hadda waa ku gaaraan rajaynaa. See dareemaysaa? Ninkaa hadduu damiir leeyahay, hadalkan waxba u dhimin doonaa. Hadduusan damiir lahayn oo marwadiisa jecleen oo iska ag seexato oo waxba uma dhimin doonta dee. Okay, no shout, ignore him ma ahan. Doqonka hadduu balaayo ku dhaho, balaaya la iska dhaha. Nimanyo, jiljileec iyo baryi iyo waa soo dhamaatay guys. Jiljileec iyo baryada waa soo dhaaftay. Markaa iska celisu waxa ku leeyahay, anna waa iska celinaya. Haddaa ilaydiina iska celinin, asaga ha ku caayo, adiga iyuunan ku caynin. Cadaalad ma ahan, wax la ogolaan kara ma ahan, wax xaqna ma ahan.
Guuxa TV waa hagaha dhalinyarada Soomaaliyeed. Channelkan soo subscribe gareeya si aad ula socotaan muuqaalada aan soo.